والمرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan mudanta halkan fadhida, marwooye mudane, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbi ururka Ogaal, madax dhaqameedka, dhallinyarada, cuqaasha, xildhibaanada laba golayaasha, aad iyo aad mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii madashan waa madal farxadeed, waa madal ku habboon in lagu bogaadiyo ururka Ogaal oy hormood u tahay Rooda Cabdi Muuse, oo leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad garatay inaad cududaada iyo xooggaagaba ku biiriso xisbiga Kulmiye, oo asalkii hore 2017-kii lafteeda aad ahayd labeentii dhallinyarada ahayd ee qayb libaax ka qaaatay gobolka Saaxil in Madaxweyne Muuse codka ka helo. Roodo, aad iyo aad baan kuu bogaadinaynaa awoodda aan la dafiri karin aad ka soo bandhigtay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad, insha Allah bilahi kariim. Xisbiga Kulmiyana doorkaaga wuu muujin doonaa, door muhiimah ood u qalanto oo meeqaamkaaga abuu geyn doonaa, insha Allah bilahi kariim. Bahaweynta xisbiga Kulmiye runtii maanta waxay u xadh ka xidheen inay mar labaad siiyaan codka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Waxaan leeyahay fulaygu waa xilliyada qaar, fulaygu waa xilligu shakiyi jiray. Xisbiga Kulmiye waa xisbi guuna, waa xisbi ka taaba qaaday dhammaan gobollada Somaliland, waa xisbi ay ku abtirsadaan dhammaan reer Somaliland oo dhan, waa xisbi la soo tijaabiyey oo saddex jeer markii afar jeer markii afraad hadda runtii u tartamaya inuu ka mid noqdo hoggaanka qaranka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa in Madaxweyne Muuse iyo Mudane Saajin inay mar kale hoggaanka dalka qaban doonaan. Soo codkeenna siin mayno Madaxweyne Muuse? Soo codkeenna siin mayno? Aad iyo aad bay u mahadsantay Rooda Cabdi Muuse oo mar kale tidhi: "Madaxweyne, mar labaad baan ku dhisayaa." Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan iyadiiyo bahdeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.